الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسري هل في ذلك قسم لذي حجر. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي بان ku xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala, allihii isugu kaaya keenay oo na waafajiyey halkan ee maxfalkan ee qiimaha iyo khayrka badan. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ayay ku ahaatay. Annaga rabitaanka annaga waxba sheegi maayo, awoodna ma lihin, qudrana ma lihin. Allahaasi aynu ku xamdinno subxaanahu wa tacaala. Tani waxaa weeye shicaarun oo min shacaa'ir alislaam, waxaa weeye calaamooyinka waaweyn ee islaamku uu leeyahay calaamo ka mida weeye. In la weynaayana ay xaq tahay oo la tacdiimiyo, sida Ilaahay uu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluubi. Ilaah wuxuu yidhi ninkii weyneeyo shacaa'irta Ilaahay, arrimaha diinta islaamka ay leedahay oo maaragtay ee diinta lagu muujinayo, diinta lagu noolaynayo, isu imaadyadan oo kale, ciidaha oo kale, jameecooyinka masaajidada oo kale, meelaha khayrka maaragtay isu imaadka muslimiinta ee ninkii weyneeyaa fa innahaa min taqwa alquluubi buu Ilaahay yidhi. Cabsida quluubta cabsideeday tusinaysaa buu Ilaah leh. Marka Allahaasaa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: walfajri baan ku dhaartay. Fajirka salaada subax weeye ayaan ku dhaartay. Ee waxaa loogu dhaaranayaana fajirka calaamooyin waaweyn baa ku sugan, Ilaahay waaxidnimadiisa iyo qudradiisa tusinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay habeenkuu ku dhaartaa, maalintiibuu ku dhaartaa, fajirkiibuu ku dhaartaa, ee samaduu ku dhaartaa, xidigaha ayuu ku dhaartaa, waxyaabo badan oo makhluuqaadkiisa ka mid ah ayuu Ilaahay ku dhaartaa subxaanahu wa tacaala, sida waleyli oo kaleeto, waduxaa oo kaleeto, washamsi buu ku dhaartay. Wakaa qur-aankiisa kariimku ku dhaaranayaa. Marka waxyaabaha Ilaahay uu ku dhaartay haddaad aragto, xigmad weyn baa ku jirta oo tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo waaxidnimadiisa weeye. Aayad baa ku sugan. Marka salaada subax dhalashadeedii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Walayaalin cashr, habeeno 10na ayaan ku dhaartay buu yidhi. Meeshaan u socdo waa halkaas. Habeeno 10na ayaan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay. Habeenaha 10ka ah culimmadu waxay ku sheegeen, culimmada mufasiriinta la yidhaahda ee qur-aanka fasirtay, 10ka hore ee bishan Dilxija ama bisha Carafa 10ka ugu horeyso ayay culimmadu ku sheegeen 10ka habeen Ilaahay uu ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay 10kan hore ee bisha Carafo acmaashii acmaalul xajka ahaa 10kan ay dhacayaan. Marka xajkuna waa ruknun oo min arkaan alislaami ka mida weeye. Waxyaabo waaweyn ayaa muxuu ahaaye 10kan beri dhexdooda ayaa dhaca weeye. Nebiyullaahi Aadam 10kan beri dhexdooda la abuuray baa la yidhaahdaa. 10kan beri dhexdooda ayaa muxuu ahaaye jannada ayaa laga soo saaray Nebiyullaahi Aadam, dhulka la keenay. 10kan beri dhexdooduu dhashay Nebiyullaahi Ciisa.
10-kan beri dhexdooda ayuu Nebiyullaahi Ciisa la kor yeelay, samada loo kor yeelay. 10-kani waa 10 cajaa'ibtoodu ay aad iyo aad u badan tahay weeye. Xajkii oo ahaa ruknun min arkaani lislaami 10-kan dhexdoodu dhacahayaa. Marka Ilaahay sababtaas waa ugu dhaaranayaa. Midda kale, rasuulka wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu afdalu min hadihi alayaami alcashar. Maalmo camal la sameeyo, camal cibaado ah oo khayr ah, camal la sameeyo ka fadli badan ma jiro 10-kan camalkii la sameeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu khayr ama afdal, afdal inuu yahay baan u malaynaya xadiidka, waka axabba ila Allah, Ilaahay xaggii looga jacayl badan yahay ma jiro, min haadihi alayaami alcashar, 10-kan maalmood maalmo camal la sameeye ka khayr badanaa ma jiro. Haa, in la soomo, soom fadli badan baa lagu sheegay, sadaqo fara badan baa lagu sheegay, Qur-aan akhriskii la akhriyaaye maalmo kaloo ka fadli badan ma jiro. Marka maalmahan waa maalmo cajiiba weeye. Walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno maalmahan. Takbiir baa socon doonta insha Allah, maanta laga bilaabo ilaa waxaa weeye 3 beri oo kale takbiirta ayaa socon doonta insha Allahu. Salaadaha gadaashood ha laga faa'iidaysto, Qur-aan akhriska ha laga faa'iidaysto, adkaarta Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ha laga faa'iidaysto, sadaqooyinka iyo muxuu ahaaye ha laga faa'iidaysto. Maalin fadligeeda lasoo koobi kara maaha maalmahani. Midda kale, waxyaabaha maalmahan Ilaahay ku khasisay waxaa ka mid ah, maalmahani waxay leeyihiin udxiya wax la yidhaahdo. Udxiya, udxiyadaasoo uu rasuulka ku sheegay calayhi salaatu wasalaam fadli aad u fara badan. Xadiid macnihiis uu ahaa, nebiga wuxuu yidhi: maalintaas maalmaha udxiyooyinkan rabaa, maalmahaasi neefkii la gowraca, udxiyo loo gowraca, liwajhi Illaahi tacaala loo gowraca, dhiiggiisa dhulka intuusan gaarin ayaa Ilaahay agtiisa laga aqbalayaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Neefkii la gowracay dhiiggiisaoon dhulka gaarin ayuu Ilaahay agtiisa ka dhacahayaa wey, aqbalka halkaasuu ka dhacahayaa wey. Marka xadiid kale wuxuu ahaa, ninkii haddaba awoodo inuu udxiyaysto ee aan udxiyaysanin, kaasi annaga naga mid maaha wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga sunnadannadii ma hayo, jidkannagii ma hayo, yaa macnaha annaga naga mid maaha, gaal wey looma jeedo, laakiin sunnadannadii iyo dariiqannagii ma hayo wey. Macnaha ajirka ku jira udxiyada ayaa muxuu ahaaye fadliga badan ayuu sidaa u leeyahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka ninkii heli karo neef ari ah, riyo ahaaya, ida ahaayaaba, inuu gowraco waa sunno aad iyo aad u ajar badan weeyaan. Sababtu waxaa weeye masaakiinta maalintaa laga farxinayo oo wax la siinayo yaa ajir badan. Adiga iska gowraca ma aha, masaakiintaa loo qaybinayaa, cayriinkaa lagu qaybinayaa, weliba cayriinkaa lagu qaybinayaa. Neefka intaad gowracdo ma karinaysid, adiga intaad kariso oo dadka ugu soo yeerto, wadaadadoo yar oo ugu soo yeerto ma aha. Sunnada nebigu sidaa ma aha. Udxiyada haddii la gowraco, hilibkeeda cayriinkaa lagu qaybinayaa masaakiinta oo darisku ugu horeeyo iyo dadka ahalka oo riximka ah inta kugu soo dhowdhow, intaasaa loo qaybinayaa. Rubac rubacba u gaarsii haddaad rabto, haa, cadcad u gaarsii. Marka sidaas adiga waxbaad ka cuni kartaa ee ciyaalkaaga qayb yar oo ka mid a waad ka cuni kartaan, dhib ma leh, laakiin inteeda badan masaakiinta la gaarsiinayaa. Haa, quudinta masaakiinta ayaa sidaa u fadli badan, walaalayaal. Marka waxaan waxyar ka taabanaynaa udxiyada. Salaada maanta markaan tukanno, salaada kadib unbay bilaabanaysaa. Salaada ka hor udxiya ma jirto. Wixii saaka horey loo gowracay, salaada ka hor la gowracay, udxiyo ma noqdaan. Sadaqo kale un weeye, hilib kale oo iska qalatay weeye, ee ma noqonayaan wax udxiyo la yidhaahdo ma noqonayaan, sida rasuulkeenu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii salaada laga laabto kadib baa la gowracayaa bes.
Maantana kuma koobna, maanta waa la gowrici karaa, maanta u fadli badan. Berri waa la gowrici karaa oo ay bishu 11 tahay. Saa dambe waa la gowrici karaa oo ay bishu 12 tahay. Tan ka sii dambayso oo 13-ka waa la gowrici karaa. 3 beri ayay maxaa udxiyadu ayay jirtaa, laakiin maanta 10-ka ah ayaa u fadli badan wey walaalayaal. Maanta 10-ka ah ayaa u fadli badan. Ninkii ka dhigi karo maanta ka dhigo, berri, saa dambe, tan ka sii dambayso, afartaa beri udxiyada waa la gowrici karaa, ikhwatul acizaa. Marka udxiyada waa la gowrici laleeyahay, shuruudo ay leedahay udxiyadu, da' bay leedahay oo muxuu ahaaye ay ka bilaabanayso weeye. Marka shuruuddaa hadday oofsan weydo, udxiyo ma noqonayso. Kow, haddii neefku uu ida yahay aad gowracayso, ida hadduu yahay 1 sano inuu gaaraa la doonayaa. Ilkaha inuu muxuu ahaaye ilkaha inuu rito ayaa la doonayaa. Idahana waxaa la yidhi 1 sana ay ku ilka ritaan wey inta badan qaaliban, kuwa ka hor ritana waa la sheegaa, laakiin iduhu mar hadday ilkaha ritaan way galahayaan, way galahayaan weeye. Walow sanadkiiba waxa oga dhinaadee way galahayaan. Amaa riyaha, riyaha waxaa la doonayaa da ahaan 2 sano inay gaaraan. 2 sanona waxaa weeye 24 bilood weeye. Haa, ilkaha intay ritaan waa inay u soo baxaan haddana idaha, riyahan rabaa, riyaha intay ritaan haddana waa inay u soo baxaan. Da'daasina waxaa la yidhi 2 sano weeye, 24 bilood waa inay gaaraan weeye. Haddaba lo'da, ariga, riyacadkay la mid tahay. 2 sano haddii ay gaaraan, lo'du hadday gaarto 2 sana, lab iyo dhidigba udxiyo way gelaysaa. Haa, udxiyo way gelaysaa. Geel haddii la yidhaahdo 5 sano inuu dhammaysto wey. Neef geela oon 5 sano dhammaysanin udxiyo ma gelahayo weeye. Haa, waa inuu weynaadaa geela. Laakiin geela wuxuu kaga duwan yahay iyo lo'duba, toddoba qof bay u gelahayaan. Toddoba qoys hadday isku darsadaan qarashkooda, ay qarash isku darsadaan, hal neefoo lo' ah ama hal neefoo geel ah ayaa udxiyadii u gudahaya weeye. Laakiin ariga hal qoys buu u gudahayaa, hal qoys ah bas. Haa, adiga haddaad tahay hebel, waxaad ku udxiyaysan kartaa adiga qoyskaada hal neefoo ari ah. Ida ahaaya, riyo ahaaya, lab ahaaya, dhadig ahaaya wey. Horta da'du waa sidaas. Midda kale, neefku waa inuusan ceeb lahayn, ceebtaasoo hilbaha nuqsaaminaysa wey. Udxiyada ceebteeda waxaa laga fiiriyaa ceeb hilbaha, hilbaha wax u dhimaysa unbaa laga fiirinayaa wey. Kow, ceebta waxaa ka mid ah neefka caata weyda waa inuusan ahayn. Hadduu xoogaa iska macaan yahay, weydna uusan ahayn, waa gudahayaa, udxiyadii waa galahayaa. Waa inuusan caata weyda oo neefkii qofkii arkaba neefkan weyda dhahay waa inuusan ahayn. Kow, neefka waa inuu maaragtay neef naafa ah oo jiisaya waa inuusan ahayn. Xataa hadduu buuran yahay, mar hadduu dhutinayo neefka, dhutintu ha cusboonaato, hadda ha ahaato, tuhor ha ahaato, ma galahayo weeye. Neefka waa inuusan il la'ayn, labada indhood iyo il waxay noqotaba indhihiisu waa inay kaamil yihiin. Xataa hadday indhuhu dhowdhow yihiin oy waxay yar arkahayaan, ma galahayo weeye, udxiyadu ma galahayo weye. Kow, neefku dhegtu waa inaysan go'nayn. Dhegtu hadday dhexda ka go'an tahay iyo hadday wada go'an tahayba isku mid weeye. Maxaa yeelay dheguhu hilbo weeye, neefka hilbihiisay ka mid yihiin. Inkasta oo dadka badi aysan cunaynin, laakiin dad cunayaa jira. Hilbaha dhegaha hilbo weeye. Marka dhegta hadday dilaacsan tahay, dilaaca hadduu rab ha dheeraado, ay dilaacsan tahay oo saa maarata u dilaacsan tahay, Soomaalidu magacay u taqaanaa soomaa, waka geestan hoose laga dilaaciya, kor laga dilaaciya, docda laga, hadday dilaacsan tahay oon waxba ka maqnayn dhegta, way gelaysaa neefka udxiya uu gelahayaa. Laakiin fiidaba Allah ka dhiga haddii saas looga gooyo oo qayb ka mid ah haba yaraatee dhegta la tuuro, udxiyo ma gelahaya neefkaasi, udxiyo ma gelahayo wey. Neefku waa inuusan markaa xanuunsanayn. Neef haddaba xanuunsan oo cadarsan oo qandhaysan udxiyo ma gelahayo walaalayaal. Neefku waa inuu fiyoobaadaa.
Neef fiyow waa inuu ahaadaa wey. Haa, cudurradan ceebta sida cadhada oo kaleeto neefka waa inuusan qabin weeye. Maxaa yeelay waxaasi hilbahay hallaynayaan, hilbaha ay muxuu ahay hoos u dhigahayaan, waa caataynayaan, waa loogiya sooma. Waa inuusan lahayn cudurradan muxuu ahaaye hilibka ceebta u keenahaya, neefka waa inuusan lahayn. Kow, neefka haddii uu xaniinyo qab yahay iyo hadduu muxuu ahaaye ee dhufaan yahay waa isku mid, isku mid weeye. Wananka la dhufaanay, orgiyada la dhufaanay, udxiyada way gelayaan hadday mar xaniinta keliya la bixiyey ee maqaarkii uu joogo wey. Laakiin xaniinta iyo maqaarka hadday isla maqan yihiin ma gelahayo, ma gelahayo weeyaan. Waa in laakiin xaniinyaha keliya haddii la saaray ama la tumay, xaniinyuhu saa loo tumay, waa wax tuman baa jire mogtahay. Dadkii baadiye joogi jiray way garanayaan. Haddii markaa ay tuman yihiin oo neefkaa sidiis kale uu iska fiican yahay, wuu gelahayaa weeye. Neefka gees haddii uu ka go'an yahay, gees maawil baa la cuni jiray, wuu noqonayaa, udxidii waa gelahayaa haddaan geeska hilib ama laf la jabin wey. Haddii nabar xoog leh intuu ku dhacay geeska iyo macal qayb hilibka ka mid ah ay isla go'een, markaa ma gelahayo wey. Laakiin geeska maar saasa maya, ma gelahayo weeyaan. Marka walaalayaal, waa saas. Neef kasta oo ceeb laho wax ka maqan yihiin waxaa weeye udxiyo ma gelahayo weeye. Marka sidaa ha la ogaado insha Allahu tacaala. Waktigii baa dhow, markaa waynu iska soo koobaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dadkiina haddunbay imaanayaan, saad arkaysaan, dadkii hadday imaanayaan. Marka maanta waa maalin aad u fadli badan sidaan hore u sheegnay oo Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Wa yowmu dikrin wa yowmu waxaa weeye takbiirin maanta, wa yowmu sadaqa, yowmu alfarxi weeye. Maalin Ilaahay dikrigiisa la badiyo wey, maalin takbiirta la badiyo weeye, maalin sadaqada la badiyo weeye. Xataa adiga ciyaalkaaga, gurigaaga iyo xaasaskaaga, ama hal xaas hadaad leedahay, maanta oo kale biilka in loo kordhiya ayaa sunno ah. Sida masaakiinta kaleba looga farxinayo, ahalkaaga iyo xaaskaaga aad ooga farxisa ayaa la doonayaa. Haa, marka maalintan maalin sadaqo weeye. Qofka Ilaahay wax siiyey wuxuu bixiye heli karo inuu sadaqeeyo. Maanta keliya maaha, maalmaha soo socda ee muxuu ahaaye ee afarta beri ah maanta lagu daro iyo 3 beri oo kale, waa maalmo sidaas ahoo Nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaamahan waa ayaamu dikri weeye, ayaamu takbiir weeye, ayaamu sadaqa weeye, waka ayaan muxuu ahay masaakiinta la quudiyo weeye. Fursad weeye walaalayaal, fursaddaanu ka faa'iidaysanno maasha Allah. Fursadaha noocaan oo kaleeta ah sanadkiiba mar bayna soo marayaan ama laba beri bayna soo marayaan. Marka in laga faa'iidaysto ayaa aad iyo aad u wanaagsan weeye. Dad baa haddii hadda annaga naga nasiib badan oo naga calaf badan maanta oo maanta joogo weeye xajka. Waa maanta maalinta Ilaahay uu ku magacaabay weeye yowma alxaji alakbar, waa maalinta xajul akbarka la yidhaahdo wey. Dadkaas ayaguna Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay idimka insha Allahu xajkooda Allah u taam yeela, annaguna Allah hana geeyo. Ilaahay annaguna Ilaahay idimka insha Allahu annaguna Allah hana geeyo, Allah naga aqbalo. Marka laakiin xajka ma joogno annaga maanta, laakiin maalmaha fadligoodii way leeyihiin, waan ka faa'iidaysan karnaa. Annagoo halkan joogno ayaan maalmahan fadliga badan ayaan ka faa'iidaysan karnaa. Takbiirtaan ooga faa'iidaysanaynaa, dikriga Ilaahay baan ooga faa'iidaysanaynaa, sadaqadaan ooga faa'iidaysanaynaa, yaa udxiyadii la gowracayaan ooga faa'iidaysanaynaa. Marka annagoo halkan joognan ka faa'iidaysanaynaa biidni Illaahi tacaala. Marka walaalayaal, sidaa weeye, khayraadka maanta ha la badiyo. Maanta oo kale waxaa loo baahan yahay waxaa weeye istikfaarta, dembi dhaafka in la badiyo. Maanta waxaa loo baahan yahay in la iscafiyo, muslimiintu inay iscafiyaan ayaa loo baahan yahay. Adiga soo ma doonaysid Ilaahay inuu ku cafiyo? Adigoo dembiile ah, habeen iyo maalin dembi galahaya, Ilaahay inuu ku cafiyo haddaad rabto, adigana muslimiinta iska cafi, iska cafi muslimiinta. Ilaahay cafi waa jecel yahay. Yaa allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna.
Saasuu nabiga dhihi jiray calayhi salaam: Ilaahayow, adiga cafigu waad jeceshahay eena cafi wey. Marka ninkii jecel Ilaahay inuu cafiyo, asagana muslimiinta iska cafiyo. Habeeni maalin baa laisku dhacaa, dembi kastaad yaa kaa dhacahaya. Marka dembigana ha laga tooba keeno, muslimiintana ha lis cafiyo. Maanta oo kaleeto salaanta ha la badiyo, salaanta, isa salaamidda, iscafinta ha la badiyo weeye. Muslimiinta dhaqankoodina haddee way iska tahayba, ciyaalka yararka taa ciid mubaarak bay kuleeyihin maalintaa oo kaleeto. Ya ciid mubaarak bay leeyihiin, in gacanta loo taagay rabaan, ha loo taago. Qof walbaba in laga farxin karo maanta ha laisku dayo weeye. Haddaad u weydo waxaad gacanta ka siiso, rasuulka wuxuu yidhi: weji daliiq ah, weji furfuran ku qaabil muslimiinta, adoo u qoslaya, adoo u farxsan muslimiinta qaabil, oo sidaasi maaragtay ee ku qaabil buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, wacdiga halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo jira oy culimmada hadda dhinacyaha iga fadhiya ay iga codsadeen iyo kuwo kaleba oon idin sheegaynaa, waxaa weeye masjid oo jaamac ah oo weyn ayaan doonaynaa jameecadan inaan u dhisno. Jameecadan hadda halkan maanta isugu timid inaan masjid weyn oo jaamaca dhisnaan doonaynaa, oo intani ay ka faa'iidaysanayaan ciidda maalinteedii iyo maalmo kaleba, insha Allahu tacaala inaan dhisnaan doonaynaa. Marka haddee masaajidadana muslimiinta unbaa dhisaa, cid kaloo dhisaa ma jirto. Dowlad ma dhisto, cid kaloo noo dhisi ma jirto. Marka insha Allahu tacaala intaanan salaada gelin ayaan xoogaa hormarinaynaa arrintaa iyabooheeda. Dad waxaan doonaynaa